Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrone Show. Aad baa idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh, mar walba waxaan ku boorinaa si aan meel fog u gaarno, si aan u helno daawadayaal fara badan inay daawadaan uu gaaro barnaamijyadeena, mar walba inay subscribe sameeyaan. Systemka ayaa wuxuuna tusaa dad fara badan inay daawadaan haddana ayna subscribe sameyn. Markaa waxaan ku boorinaynaa inay subscribe sameeyaan. Dhinaca kale, membershipka, waxaa jira dad aada u fara badan oo taageero barnaamijyadeena si ay meel fog u gaaraan, waxtarna u yeeshaan, taasoo keenaysa inay membership sameeyaan. Waxaan aada mar kale uga codsanaynaa, anagoo idinku bogaadinayno, inaa membershipka qayb ka noqotaan. Membershipka waa nabaro kala duwan. Suxufi Abrone mar hore idinkala hadlay arrintaa. Taa inaad samaysaan waa muhiim. Aada baana u mahadsantihiin sida aada noo garab taagantihiin mar walba barnaamijyadeena say u baxaan. Waa tahay, maanta waxaan kor istaagaynaa abaaro aada u ba'an oo ka jira xeebaha gobolka Awdal iyo waxyaabaha la geri iyo dhibaatada iyo xaaladdu say tahay. Marka bal nala leero daawada intaana kusoo dhawan suxufiga, nala daawada clipkaas ku saabsan miyiga xeebaha iyo xoolaha say u baaba'een.
Markaa codsi waxaan ka doonaynaa wasiirka biyaha.
Dee markay naf noo geysay, naf ayna qabatay, dee waddaan dul joogsannay oo waar dee wayba naga baxdaan nidhi.
Iyadoo ay abaaro baahsani ka jiraan deegaanada kala duwan ee xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, ayaa waxay abaartaasi si daran u saamaysay deegaanka xididaa leh ee deegaanka Xaliimaale ee degmada Boon.
Inaad hoos noo eegto ood ummaddaa biyo dhaamin.
Waxaana deegaanadaasi ka jira biyo iyo baadla-aan baahsan oo saamaysay dadkii iyo duunyadii ku noolaa deegaanadaasi. Odayaasha iyo haweenka waxgaradka kala duwan ee deegaankaasi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay fariimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda biyaha iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga, iyagoona ugu baaqay in si deg dega dadka deegaanadaasi loola soo gaadho baad iyo biyo, iyagoona si gaara xukuumadda uga codsaday dadka deegaanadaasi in ay la soo gaadhaan qalabka biyaha lagula soo baxo oo ay hadda baahi weyn u qabaan.
Halkan maanta duruuftayadan isku kaa keentay waa abaar ka dhacday adduunka dalka Somaliland, gobolka Awdal meel ka midaan joogaa oo degmada Boon hoos tegta. Abaartaa isku kaaya keentay dad iyo maal iyo xoolaba intay habsatay ayay maanta noogu daran tahay biyola'aan. Xaaladayada dawladinama oga, hay'adanama oga, cid alla cid noo maqani ma jirto oon Ilaahay ahayn. Maanta halkan aan ku urursannahay waa riig barafada oo qota, Ilaahay xasanaadka ha ugu daro miisaanka xasanaadkee, nin la yidhaahdo Ibraahin Rooblo Barre. Waxaan ka cabnaa intii markaan ka weyney wixii dooxa aan ka cabbaynay dariya biyood, markaan ka weyney ayaan sidii daayeerka ugu qamaannay. Oodda markaan dul joogsannay ayuu tuumba yar meesha nooga soo baxshay. Waar dadku nagama war hayaan, ummaddiina way goosantay, halis bay tahay. Caddaankan wax riigii kama qodno, riig yaroo barafadoo nin leeyahay oo siaan harebay niigu sheegay uu noogu deeqay. Ilaahay xasanaadka miisaanka ugu daree ninkaaga la yidhaahdo Ibraahim Rooblo Barre oon maanta ka cabnay intayadii halkan ku nool. Wax riiggaa aan ahayni kama qodna. Waar waxaan leeyahay wasiirka arrimaha biyaha ee haa, waxaan leenahay inaad hoos noo eegto ood ummaddaa biyo dhaamin. Balbaad habanna soo gaadhee, qofka deegaanka ku nooli subaxii uu kal lahaa intuu tego 20 litiroo biyaa ma soo helaysaa mise 10, isagoon helin buu dib u hoydaa. Markaa wax u hadhay ma jirto dadkaa. Markaa waxaan ku leenahay wasiir, ummaddaada iyo dalkaaga inaad qayladhaan noo dirto oo Ilaahayna ha naga soo jebiyo abaarahee harraadkaa oonkaa. Waad arki doontaa ceelashii aan ka cabbaynay waa kuwaas ay ummaddu ku noolayd, iyagoona markii hore ceelal daboolan iyo nadiif aan lagu haysan dhulkan. Waad arkaysaa dee dadkaana waa dad Soomaaliya un ka mid ah, dadkuna dhimasho iyo macaluul ayuu qarka u saaran yahay, biyola'aan iyo harraad. Ceelashii waa adigan arkaya dadku ay ku noolaayeen waa laga dareeray. Iminka dadkaana garab joogi caaway uga seexanayaan daayeer, bal inay daasadi kugu soo dhacdo ayay la dul joogaan oo halkaa u seexannaa. Daayeerkii laftiisu waa kuwa buuraha jooga ee xawayaankii ay u dhimanayaan, duurjoogtii ka daran. Waar dadka biyo dhaamin ha lala soo gaadho, ha lala soo gaadho. Wasiir, wasiir, waan ku salaamayaa. Dadka biyo dhaamin ha lala soo gaadho.
Waxa weeyaan dee waa sidaa odagu horeba sheegay, annagu xoolo dhaqataan ahayn. Waa annaka maanta waxaa noogu daran haraad baa noogu daran. Haraadkaay Waxaan ka cabbi jirray dixahaasaan ka cabbi jirray oon ku noolayn oo xareedda samadaan ku noolayn. Samadiina dee Ilaahay baa laga sugayaa oo wataa de way guran tahay. Waddanka dee waddankan abaartu waa uga mid baan nahay oo waddankan way cayn ka siman bay tahay. Marka waxaan leenahay ceelkaa yaren maanta halkaan kaa cabbayno deelnimadii waa lanoo oggolaaday, laakiin beer buu ku yaallaa. Ninka la yidhaahdo magaciisa Shiinu yuu ku magac dheer yahay, Shiina yuu ku magac dheer yahay, iyaa iskale beer buu ka beertay. Beertaay dee waa mashruuc weyn, mashruucaa weyni dee beertiisuunbuu ku filaa. Annakuna dee markay naf noo geysay nafi ayna qabatay, dee waddaan dul joogsannay oo waar dee wayba naga baxdaan nidhi, lanooma diidina waa lana waraabshay. Waxaanan ka codsanaynaa wasiirka biyaha inuu ijiinkaa uu nala soo gaadho, biyo nala soo gaadho ee u horreeya wasiirku iyaan ka codsanaynaa.
Halkan waxaa maanta nagu soo ururiyey oon iskugu imanay biyo la'aan, abaaro. Abaaraha dhacay baa biyo la'aanta keenay, biyaan weynay. Ilaahay baa deeqda bixiya, deeqda Ilaahay baa keena. Bini'aadanku waxba baahi ma keeno, Ilaahay baa deeqda keena. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu Ilaahayna soo waraabiyo, laakiin Ilaahay intii ka sokaysa waxaan u baahannahay. Abaaraha horta halkan ka dhacay Xalimaale sanadkan weli uun kama dhicin. Arrintani maaha arrin, maxaan ku dhahay, curada maahane, waa arrin uguba weeyaan. Xalimaale maanta sanadkan horteed biyo la'aan kuma anaan arag, laakiin maanta wayna heleen. Markaa codsi waxaan ka doonaynaa wasiirka biyaha inuu si degdega au noo gudbiyo, au si degdega au noogu keeno. Maxaan ku dhahdaay, dee waxaan ka codsannay si degdega inuu noogu keeno ooy biyo u horeeyaan. Kudhahay riiggaa nin kale.
Jannadii Allah ka waraabiyo.
Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Inankaa yarna waan ka guddoonnay Subeer, odaygaa yarna maxaan ku dhahdaayey Ibraahim Rooble Barre, Ilaahay ha ka jasaa'id siiyo, Ilaahay ha ka jasaa'id siiyo. Horta Ilaahay baan baryaynaa inuu ramxadayna siiyo.
Halkan u imanay waa isku kaayo wada keenay waa biyo la'aan. Biyo la'aantuna waddanka way ka wada siman tahay. Waxaanu ka cabaynay ceelal ceel gacmeeda. Ceel gacmeedkii biyo waa laga waayey, roobkii wuu naga raagay. Xilligan roobka Ilaahay uga barannayna waan joognaa, roobkiina nooma diin, dhulkiina bilaa roob buu noqday, wada bilaa biyaa dhulkii noqday. Waxa ugu darnaaday xoolihii iyo dadkiiba. Halkan beertan aan joogno ceel yaroo ceel riigoo barayfadaa ka qodan, ceelkaa riiggan tuumbana nooga soo dhex saaray jaarka. Dabadeed markaa kaasaan ku cabbaynaa maanta. Waxaan u baahannahay inaan lanala soo gaadho gurma degdega wasiirka biyaha ee good.
Baahida bini'aadankana Ilaahay baa daboola, laakiin inagu gurmadka ka sokeeya ee biyaha ama maxay ahaydaan dee wixii kale taakulayna yaan ka codsanaynaa inaad nala soo gaadhiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaad naga daawanayseen waa Iro TV, barnaamijkeena Abrono Show. Waxaad daawateen abaaro ba-an inay ka jiraan gobolka Awdal. Socod Abrono, kusoo dhawo marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriye, aad baad umahadsan tahay. Sida uu waryaha inoo sheegay, barnaamijkeena maanta waa abaaraha halakeeyey deegaanadeenna oo loo baahan yahay in qof waliba oo deegaanada ka soo jeedo goboladaasi, ama Jabuuti ha joogo ama Harawe ha joogo ama Waqooyi Galbeed Awdal, inuu ka qayb qaato gurmadka loo fidinayo dadkaa tabaaloobay oo xoolihii ka leedeen. Dadku waa xoolo dhaqato beeraley, beerihii iska badaayo, xoolihii baa le-anaya. Marka waxaan ku boorinaynaa inaad runtii qayb ka noqotaan. Waan dhowaa.
Waa tahay, waxaanu ka hadli jirnay dhinaca siyaasadda. Dadku waxaan odhan jirnay war ka kaca arrimaha ka hadla, waxyaabo fara badan aada dadkii aada u aamusan. Haddana markay dhacdo abaaro oo kale aada bay u aamusan yihiin. De dhinacna kuma wanaagsanaa lais odhan karaa. Marka maxaa keenay in ay dadkoodii oo baaba-ay xoolihii ka idleedaan ay ka aamusan yihiin ayagoo jooga guda iyo dibadba?
Runtii horta dadku iskuma jiraan gudaha iyo dibadda. Dadka qurba joogtu inta badan way ka falceliyaan, runtii way dadaalayaan oo qurba joogtu waxaa u gogol xaaray qolqol joogta.
Weli ka war kama hayno qurba joogta xaaladeeda.
Dadka gudaha jooga, ha dadka gudaha jooga markay gogol xaar sameeyaan, akoonna waaweyn la furo, bartilmaameedyo la sameeyo, dadka haldoorka ah iyo dadka mushiiqda ah iyo dadka ehlu khayrka ah marka ay ummadda u yeeraan, iyaga yani way yaboohaan mar walba.
Agaasin la-aan baa jirta miyaa?
Laakiin mushkiladda taagan waxa weeye dadkan mar walba ee dhan walba waxaa tiri dhanna uma fayoobo ama dhanna uma fiicno. Dadkan hadday wax lahaan lahaayeen maanta, hadday maamul maanta lahaan lahaayeen, waxay qayb ka noqon lahaayeen inay dadkooga qayb yani ka hortagaan abaaraha.
Waxay heli lahaayeen mashaariic waaweyn, waxay heli lahaayeen gurmad caalami ah. Maamul goboleedada Soomaaliyeed waad aragtay, gurmado caalami ay helaan, dowladda federaalka dhaqaalaha iyo gurmadka iyo agabka ayay ka helaan. Laakiin dadkan maadaama maamul aanan u naxin ay ku hoos jiraan, runtii maamulkana wax ooma taro. Iyagii dadkii waxtarkii samayn lahaa ama iman lahaa ama gurmad keeni lahaana waxaa la leeyahay waa inaa Hargeysa soo martaan, oo intaasoo goor ayay dhacday. Marka xilligan hadda laakiin la joogo, abaartu waxaad moodaa inay dhinacana roob baa ka da'ayo. Hadda tusaalaha magaalada Boorama shalay o dhan roob baa da'ayay, gubankii dhinacii kale Baki iyo Dile iyo wixii ka shisheeya ilaa iyo xeeb oo dhanna isku cimilo maaha.
Xeebaha isku cimilo maaha.
Laakiin haddana yani waxaan ku tusinayaa yani siday wax u jiraan mogta. Ha daadad baad arki maalin dhow dad laynaya, dhinacna abaare ka socoto. Marka masiibooyinkaasi waxaa qayb ka ah yani dadkii oo isku tashigoodii oona jirin, dadkii oo mararka qaar aad moodid inaynu isu laab furnayn, dadkii oo aad moodid inaan la isu naxayn, oo ninkii dhaqaale helana kii walaalkii ahaa uu ku taagsanayo, kii siyaasi noqdo uu daaqada ka xelanayo dadkiisii dhibaataysnaa.
Sax.
Shalay ninkii yani deegaankiisii maaragtay joogay ee qayliyey, mar allaal markuu xil yar helo deegaankii uu lahaa waxaa loo tarana waxaad moodaa inuusan uba u turayninba. Marka arrimahaasi waxaad moodaa dad sameeya ah waxay u soo noqnoqonayaan waa naxariis la'aanta bulshada dhexdeeda ah.
Waa tahay, deegaanka xididaale abaar baa anaga ka dhacday, xoolihii ayaa dadkii ka dhamaaday. Deegaanka waa xaggee, xaguu ku yaalla? Bal inoo faahfaahay xaaladda ka dhacday.
Horta deegaanada ugu badan hadda laga dayrinayo waa degmooyinka Lughaya, Saylac iyo Baki intii hoos tagta. Yani waxa weeyaan waa buuraleyda iyo xeebaha dhulkay iska galaan ilaa iyo Gubanoo xeeb ah. Yani saddexdaa degmo intii ay xadka ka leeyihiin weeyaan horta waxa hadda ugu daran, waana meelaha marka hadda degmada Baki oo kale, degmada Baki waxay leedahay meelo durduro oo biyo leh ayay leedahay. Laakiin marka ay durduradii abaaraha noocaasa ka dhacayaan, dhulkii gubanka ahaa oon ceelna lahayn oo aan durdurna lahayn, yani maxaad u malayn kartaa? Yani bulshadani waxyaabaha kale ee ragaadiyey waxaa ka mid ah wada la'aanta. Hadda maanta haddii la doonayo meel loo tegi karay ma jirto.
Meel looga soo geli karo mal.
Yani qaran unbaa dadkan badbaadin kara. Helicopter ba wax looga daadin kara. Haddii maanta wadada Lughaye iyo Baki isku xiran tahay, Saylac iyo Boram isku xiran yihiin, Cabdiqaadir iyo Jiri iyo Garbadada iyo Xariirad iyo Boon iyo Qowlijeed iyo haddii maanta wadooyin leeyihiin, yani qofka xataa beerta wax oga soo go'day ama qofka doonaya inuu wax baxsado ayaa la soo gaari lahaa. Ummadda Gadabuursiya dalka Jabuuti degan ayaa inta gawaari wax alaab ka soo buuxiya ayay keeni lahaayeen. Marka wada xumadu abaartay ka sii daran tahay runtii.
Waa gartay. Waxaanu ognahay in halkaa bilooyin ka hor, wakti aan dheereen, ay doorashada sanduuqu doorashay meesha ay yaaleen, halkaa maamul lagu doortay, isbeddel la filayay inuu yimaado.
Sax,
Madaxweyne Cira ayaa maamulkii hadda maamulo. Weli ilaa alaankan wax taageera ah abaarahaas ku saabsan oo ay la soo gaareen ma jirtaa?
ma jirto, ma hayno wax taageero ah.
Maxaa ugu wacan markaa?
Waxaa
Kama tirsanamayaa meesha
ugu wacan markii horeba horta waraabowtaag bay ahayd. Malaayiin lacaga ayaa Qatar iyo Imaaraadka laga soo qaaday, akoonada ku jirta, loogu talagalay masiibooyinka degdega iyo waxyaabaha noocaana iyo horumarinta. Guryaa la dhisaya Hargeysa waad aragtay, Berbero 500 oo guri, 300 oo guri, 500 oo guri lacagta ku baxaysa waa malaayiin. Maanta abaarahani 5 milyan ama 10 milyan haddii loo qoondeeyo, dadkana waxbay u tari, magaca iyo martabadaana waxbay u taraysa. Laakiin dadkan kuwii iyaga ka dhashay ee maamulkan ku jiray ayaanba hadlayninba. Soo maad garan? Dee Soomaalida waxay tirahdaa ninku dilay harkuuma jiido. Nin inaad dhimato doonayo hadda kuu hadli maayo runtii.
dowladda federaalkana wax war lagama hayo ilaa alaankan.
Dowladda federaalka lafteeda dee kuwa la jooga iyo kuwa Hargeysa jooga horaan u sheegnay, waxba isma dooriyaan. Soo maad garan? Dowladaha iyo nidaamyada dhisan waxay ku dhisan yihiin sida aad faraqa u haysato. War waxaygiisii, waxaygii baan doonayaa, dalkaygii baad wax u baahan. Qofka qaylaya wax wuu helayaa, laakiin qofka ku halkaas ka jooga oo ku qanacsan inuu ama federaal ka tirsan yahay ama Hargeysa ka tirsan yahay, haddii dadkiis waxba uma soo wado.
Waa gartay.
Dadkana waa dad masaakiina. Awal waxaa jiray dad muxsiniina dadka dhex orda, xataa dadka iminka waa gabaabsi, sababtoo ah dadku way daalayaan. Maanta ninka hanti haysta ee intaasoo meel wax geeya dee wuu daal, laakiin markay ummadda isu tagto oo ay nidaamkii ku hoos jiraanna wax ka helaan, qurba joogtan wax ku darto, dadkaa waxay noqonayaan dad la badbaadiyo. Haddii dadkaa xoolaha ka leedaan, waad ogtahay magaalooyinkay soo gelayaan. Hadda magaalada Boorama dadka camiray waxaa u badan waa dadkii gobolada ka yimid.
Degmooyinka, tuulooyinka, heejabihii way soo barakaceen.
Dadkii soo barakacay.
Sida caadigana dadkaasi xoolo dhaqatada ah waa in xoolahoogii dee meeshooda lagu hayo, loo xanaaneeyo. Hadday beere leeyihiin, beerihii loo maaragtay loo cararago oo wax loo qabto si ay meelaha ugu nagaadaan. Haddii kale dee nabaad guur dadeed ayaa dhacaya. Xeebihii oo dhan waxay noqonayaan meelo laga soo guuro. Hal magaalo marka laisugu yimaado, dee noloshii oo dhanna waad aragtay, magaalada Boorma wax walba laisugu keenay.
Waa tahay daawadayaasheena qiimaha leh, dadku waana u sheegnay in gobolkan inuu yahay gobol la haysto, aan waxna loo tarin, wax laga qaada maahane. Maantaad arki lahdeen hadduu yahay gobol barwaaqi bashbash ku jiro oo maamul wanaagsan ku jiro, waa loo gurman lahaa dadkan. Waa tahay dadyo dadka kasoo jeeda gobolkan Awdal qurba joogga ah way awoodaan inay 5 milyan ilaa 10 milyan isku daraan, ay dadka u gurmadaan si ay mar dambe dhibaatada u dhicin. Ayagu laftigooda dee way meel adduunkay ku kala baahsan yihiin. Ma jiraa barnaamijyo abaabul leh oo meelaha wax loogu soo aruuriyo si dadka loo caawiyo?
Horta runtii dadka qurba joogta waa dhowr nooc. Waa waxyaabaha hadda dhaqdhaqaaqa ka jira Awdal sideeba qurba joog baa horta dhistay. Hadday noqoto jaamacado, hadday noqoto cusbitaallo, wax waliba oo maanta oo nolol oo ka jira, 99% waa qurba joogta waxa dhisay. Maamulka Hargeysa waxa weeyaan wuxuu ku faanaa un oo markuu doonayo inuu faano guryaha ay qurba joogta iyo dadka ganacsada dhisteen buu ku faanaa. Qurba joogtu waa dhowr nooc. Qolo waxa weeye waa qolo aan aaminsanayn nidaamkan loo yaqaano Somalilanta, oo marar badan waxna geeyey, markay isku dayaanna lagu qasbay inay Hargeysa soo mariyaan waxa ay doonayaan, si halkaas inta loo shaandheeyo loogala soo haray inta ugu badan. Qolo waa qolo runtii dadka gudaha ku xiran oo dad gaara waxaa jiro barnaamijyo abaabulo oo muxsiniin ah oo taakuleeya dadka, dad ku xiran baa jira. Qolona waa qolo dee iskaba horodaba oo waxaa la yidhi lax dhukan col iyo abaarba moog. Qolo waxaa jirta in la basay iyo in la baaba'ay iyo in la nool yahay aanan ogeyn baa jira, oo qadiyadna aan lahayn, dadkoodana aan war u hayn, laakiin dee iska nool, iyaguna way jiraan. Laakiin waxaan rajaynaya dadkaasi inuu maalin uu dareenkooda uu dee kusoo weecan doono dadkooga inay arkaan. Marka way jiraan dad wanaagsan oo in wax la baxan doonayo, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxa weeye hay-adaha gargaarka ee gudaha jooga marka ay qorshayaal dejiyaan iyagaa ka gaabiyey.
Ayaa ka gaabiyey.
Iyagiibaa hadda waagi hore qayladhaanta mar hore bilaaba jirtay, hadda weli lama hayo. Marka waxaad arkaysaa ummaddii inay sii kala fogaanayso. Kala fogaanshuhuna waxaa ka faa'iidaysta kuwan dhaqaalahooga goranaya. 120 milyan ayaa gobolkan laga qaadaa sanad waliba, soo maad garan? 120 milyan haddii maanta loo maareen lahaa, wax loogu qaban lahaa wadooyin iyo dekado iyo erbaro loogu dhisi lahaa, ciday maanta u baahanaayeen ma jirto.
Intaa waxaa wax lagu qaban lahaa,
Marka dadkani xoqiga waa la qaataa, xaquuqdii caalamka magacooga lagu soo qaaday waa la qaataa, bacdintooda waa la gurtaa, kuwa iyaga ka dhashayna waxay hoos fadhiyaan kuwa dadkooga dhiigooga jaqaya. Marka runtii waxa weeyaan arrimo badan oo huursan ayaa meesha ka jira.
Waa tahay runtii wax laga naxo waayo dee videoga daawateen iyo sidai xoolaha iyo dadka abaarta u hayaan. Dee qofkii arrintaa filimkaa daawado ama videoga daawado, kolley dee waxqabadkiisu de waa banaanka, waa inuu waxa wax taraa, waana idinka filan inaad wax tartaan.
Laga yimaado beeraha iyagu beerabiyoodka ee ceelasha lagu soo saaro, sidoo kale beerihii xilli roobaadka ahaa gobolka Awdal labadii sanne ugu dambeeyey wax rooba kama digin, khaasatan deegaanada Baki, Lughaya iyo Saylac. Roobabku waa ay ku yaraayeen marka laga reebo Boorama, laakiin deegaanada Lughaya iyo Saylac iyo Baki aad bay roobabku ugu yaraayeen. Dadkii hadda waxay gaadheen xaaladdu waxay ku sii siqaysaa inaynan dadku nolosh naftoodii ay u baahan tahay badbaado. Dadku waxay u baahan yihiin in dhiig joojin loo sameeyo. Dadku maanta cimilada isbeddelka cimilada kulaylaha taagan iyo waxaa saameeyey noloshoodii iyo waxa isku haleelay abaarta oo ay u dheer tahay baadla'aan iyo biyola'aan baahsan ayaa dadkii u dheer. Sidoo kale waxyaabaha cajiib kale waxa weeye ee dhibaatooyin kale murugada leh ee dadka xalay iyo shalay iyo daraad iyo ay warbaahintu muuqaalada ay soo qabanayeen waxaa ka mid ahaa in xitaa xoolihii aynan socon karayn oo aynan gaari karayn masaafo dheer oo dadka la gaadhsiiyo ama deegaan kale oo ay ka heli karaan calaf xoolaad ama baad ama biyo iyo raashin. Dadkii meel ay ka heli karaan oo ay haba yaraatee jirtaa ma jirto. Waxa u dheer kulaylaha oo ay bacadkaa habeenkii ayaa xoolaha la waraabiyaa. Qaarkood deegaanada aan la hadlay waxay sheegeen inay habeenkii waraabiyaan xoolihii ay socon kari laayihiin. Waxyaabahaasay ugu dambeeyey guud ahaan waxa gobolka ka taagan.
Ugu dambayn waxa weeye Axmed Deriye Ceeltire, Dadkan deegaanada aad sheegtay abaaraha baaxadda leh ku dhufteen ama duruufaha dabiiciga waxa weeye maalinka xukuumadda cod u baahato ama xildhibaan cod u baahdo ama xisbi cod u baahdo, kuwa ugu horreeya la booqdo weeyaan iyaga wax la weydiisto. Maanta miyaan in hiil in wax loo taro miyaanay ahayn?
Run ahaantii tan iyo intii isbeddelku Somaliland ka dhacayay ama isbeddelada la rajaynayay, waxaa lagu celcelin jiray oo dadka la odhan jiray waxaan beddelaynaa noloshiina, waxaan dhisaynaa noloshiina, waxaan gurman doonaa noloshiina. Waar dadkaa xeebta ku teedsan, anigu la hadli maayo qolada Hargeysa fadhida, waxaan la hadlayaa mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi ee eesiyada qabow iyo baabuurta qabow ku sugan. Ayaan leeyahay waar heedhe, xaaladda maanta ka taagan Lughaya iyo Awdal iyo gebi ahaanba deegaanadaasi waa deegaanadii aad sheegaysa shalay toole markii aad ololaha ku jirteen noloshiinaan beddelayna aad lahaydeenay. Dee in Boorama laga hadlo iyo in deegaano kale laga hadlo la yidhahdo waxbaa laydin qaban doonaa, gurmad baa la fidin doonaa, oo mas-uuliyiinta qaarkood ay caadaysa inay yidhahdaan xafi waanu idiin soo gurmanaynaa, guddiyaa la sameeyey. Waar waxyaabahaas waxyaaba bulshada noloshooda dadka badbaadinaya maahe. Waxaan leeyahay waar dadka deegaankaasow, idigu noloshiinna idigaa ka tashan kara, noloshiinna idigaa ka tashan kara. Dimuquraadiyadda marmarka qaarkood inay noloshaada beddesho weeye. Dimuquraadiyadaad ka hoos gaajoonaysaa dimuquraadiyad ku noqon mayso, nolol kuu noqon mayso. Waxay lala qaba Somaliland oo kale dadka, khaasatan dadka deegaanada xeebahan anigu la hadlaya, waar noloshiina ka fikira. Shakhsiyaadka beritoola idin hor iman doona ee idin odhan doona hebel baan wadnaa ama hebel baan baarlamanka ku dhisaynaa, cid deegaanka iyo noloshiina ku soo noqonaysa keensada baan leeyahay. Anigu farriinta aan dirayaa waxa weeye, waar ha ku lugu ina halkaa dadkaa xeebta joogow halkaad lugtiina dhigaysaan eega, hadhow toolana ha soo boororoonina. Marka codka laydinka farmaroojiyo ama xeelad ama si reernimo laydinla hadlo, hadhow toolaha soo cabaadidin aan leeyahay. Anigu farriintaan dirayaa waxa weeye, waar dadka deegaanka noloshiinnu idiga idigu xidhan tahay sidaad u noolaanaysaan.
Ugu dambayn Axmedow, waxa weeye maadaama aad sheegtay inay halis ku jiraan noloshii dadka iyo xoolaha iyo gebi ahaanba deegaanka, dhowaan dalka waxaa ka dhacay isbeddel. Isbeddelkaasi waxay ku ololeynayeen inay nolosha dadka iyo ta deegaankaba bedeli doonaan. Isbeddelkii maxaa laga hayaa ee taaban kartaa maanta?
Horta de isbeddelka muddo lagu qiimeeyaa waxa la siiyaa xukuumadahoo kale sanad ama sanad iyo badh ayaa la sii karaa. Iminka cusayb baa nidaam cusub baa la dhisayaa, dhismayihii xukuumaddaa socda. Marka xukuumadda lasoo wada dhammaystirto iyo guud ahaan xukuumaddu waxaynu ku qiimayn doonnaa waxqabadkeeda iyo horumarkeeda iyo waxqabashadeeda. Miisaaniyad sannadeedkaa gobolka Awdal waxa ugu jiro oo keliya ayaa lagu qiimayn karaa. Haddii miisaaniyadihii hore ay ka mid noqdaan, isbeddel halkaa kama dhicine, waxa ka dhacay waa isku beddel. Haddii miisaaniyadda gobolkaa lagu daro iyo baahiyihii la sheegay ama waddadaa Baki ama Lughaya ama jidkii isku xidhayay Boorama, waar dadka reer Awdal waxay u baahan yihiin wax noloshooda dhisay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin nolosha dadka in loo gurmado oo la garab istaago, ama baad ama biyo ama calaf in la gaadhsiiyo. Laakiin in Boorama xafiisyada laga hadadlo ama in Hargeysiya meelaha qoladii deegaanada matelaysay ay iyagoo xafiisyo qabow ay fadhiyaan iyo baabuur qabow ay ku hoos jiraan, dadkiina hanfigaasi leefaya, hadhow tolna cod u soo doonanayo, siday isku qabanaysaan fahmi laahaye. Waar dadkaa xeebtaan la hadlayoon leehay, waar lucad codkiinna iyo lugtiinna halkaad dhigaysaan ka fiirsada, hadhow toolaha soo ooyay.
Wariyaha Awdal Media Group Master Ciiltire ayaa abaaraha aada uga hadlay, soo maray meesha, documentary kasoo sameeyey, waxyaabo badan ayuu ka hadlay ku saabsan inay dadka xilligii doorashada daa meesha ay ahayd meeshii codadka loo raadsaday, in dowladda laftigeeda hadda uu yiri ay wakti yar joogto laakiin la sugayo miisaaniyaddiina ku dari doonto.
Sax.
Aan arrintaas sugayno. Dee wuxuu yiri haddii miisaaniyaddii wax lagu daro dee markaa waa la arki arrimahan wax ku saabsan, haddii kale dee miisaaniyaddii hore kale un bay noqonayo.
Waa sax.
Laba qof baa isbedeshay, horumar kale isma bedelin.
Waa sidaa.
Bal inoo soo yar koob hadalladiisi iyo waxyaabuhu soo arkay.
Weriye Xiltire waa aad buu ugu mahadsan yahay, waan ku bogaadinaynaa runtii. Qof kasta oo gobolka kasoo jeeda oo ummadda wax u qabanayo waan bogaadinaynaa.
Waa weriyaha keliya ee gobolkaas ka hadlo wanaagiisi iyo xumaantiisi wax walba.
Ha, Ciltire runtii waan ku bogaadinaynaa isaga iyo meeshuu tegay. Runtii waxyaaba aada u yani naxdin leh ayuu ka hadlay. Uu soo wareegay saddexda degmoba, Gabiley, degmada Baki iyo Lughaye iyo Saylac ayuu aada uga deyrinayey. Waxyaaba runtii guwaaba ayuu ka hadlayey, dadkaasi inay yihiin dadka la ildaran dhibaatada, marka codka laga rabana loo yimaaduu ka hadlay. Wuxuu dadka ku guwaabiyey cagta halkay dhigayaan iyo cidday u codaynayaan inay ka fiirsadaan. Waa run, adduunyada codkaaga waa muhiim, codku waa dahab. Codka qofka maalintu kaaga baahanya waa inaad shuruud ku xidhid. Shuruuddaasi hadduu kasoo bixi waayey dee waad jirtaaye, maalinta dambena dee meel kalead codkaada geysan. Marka weriyuhu waan ku bogaadina. Weriyaal badan oo gobolka u dhashay baa jira, laakiin aanan gobolka ka hadal, dhibtiisa ka hadal, dibidaabyada lagu hayaan ka hadal, laakiin La hoos ordo dhalinyarada, laba nin oo siyaasiyiin oo walaalahoo isqardoofay inay u kala, yani ninba mid kale uu taageero, kuwa dhalinyarada kale soo gadabursi isku diraya, siyaasi hebel baasaan yidhi, sidaas hebel. Waxaa habboon maanta oo kale inay ciidamiyaan oo ay dadkooga inta abaaraha meel walba tagaan soo duubaan, caalamkana la qaybsadaan. Marka Ciltire aad baan runtii u bogaadinaynaa.
Waa salaamayna Ciltire laftigiisa. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaa waa Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Aanu imaano arrin kaloo muhiim ah. Sheekh Axmed Yaasiin oo ah wasiirka warfaafinta ayaa arrimo fara badan ka hadlay, arrimihiisaan dul istaageynaa.
Waxaan isugu kin yeedhay shirkan jaraa'id inaan kaga hadalno daandaansiga iyo xasaradda iyo colaad horinta uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Xamar ka talisa ah, uu ka wado degmooyin ka mida bariga Somaliland. Runtii waa wax laga xumaado nin madaxweyne loo doortay oo dal mas-uul looga dhigay oo intii mas-uulka looga dhigay ku fashilmay, xasilin kari waayey nabadgelyadeedii, albaabkiisii Shabaab ay garaacayso oo maalinba degmo ka qabsanayso. Maca daalik indhala-aan darteed iyo xumaan iyo inuu fadqalad ka abuuro Somaliland, haddana ciidamo usoo diraya degmooyin ka mida bariga Somaliland, colaad ka horinaya dadkii wadadhashay halkaa deganaa madaxa isu gelinaya. Taasaan doonaynaa inaan maanta halkan mowqifka xukuumadda Somaliland iyo jawaab saxa ka siino. Soomaalidu waxay tirahdaa, ku mahmahdaa, marka Ilaahay mulkiga kaa qaadayo horta maankuu kaa qaadaa. Marka haddaad u fiirsato nin kastoo xukun Ilaahay u dhiibay oo haddana si foolxun weliba u dhaafay, intaan xukunka Ilaahay dhaafinin waxallo wixii caqligalka ahaay oo dhan, maangalka oo dhan ayuu weydaartaa, logic oo dhan buu ka baxaa, waxaan suurtagal ahayn buu isku qaadaa. Marka mahmaha bay Soomaalida kasoo xidhay, markuu Ilaahay mulkiga kaa qaadayo horta maankuu kaa qaadaa, waddadii sanayd, waddadii toosnayd oo dhan baa la seejinaya. Waxaan Xasan Sheekh maanta leenahay, halkaasaad maraysaa, waxaad maraysaa neefku marka la gowraco marmar buu kacaa sakaraadka, dabeedna geeduhu jiidhaa. Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan soo dirayaale. Waa wax laga yaaba runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxa aad faraha kula jirto ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yaramaysa adaa qaadi doona. Waxaan ku waaninaynaa oon ugu baaqaynaa inuu faraha kala baxo waxaan aan loo dooran loona diran ee faraha kula jiro. Somaliland xuduuddeeda iyadaa iskale, shacbigeedu hadday xitaa wax ku kala aragtiduwan yihiin iyadaa dhammaysanaysa khilaafaadkeeda dhexdeeda yaal. Wax uga bannaan oo ninkaa maanta halkaa kusoo qaado oo aan naflacaarigaa siyaasiga ahayn ma jirto. Waxaa jirta dowladdiisu ma awoodo inay ciidankeeda mushaharka siiso, oo waxaad ka warqabtaan in ciidamadii u qornaa ay maanta mushahar la-aan mudaharaad ku sameynayeen Muqdisho gudaheeda, ay kontarooladii xidhanayaan. Maca daalik beesha caalamkaa waxaan ku taageerta oo ku siisa ciidankiisa, siisa mushaharka iyo dhaqaalaha ay ku socdaan. Marka waxaanu sheegaynaa beesha caalamka dhaqaalihii laga soo qaaday dadka cashuuriya bixiyayaasha ee wadamada Soomaalida deeqda siinaya, wixii loogu talagalay wax ka duwan inuu ninkii ku qabanayo. Nabadgelyada Muqdisho iyo koonfurta iyo Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay nabadda uu ku sugo, ciidamada loogu mushahar siinayay. Wuxuu bilaabay kuwii nabadda u sugi lahaana inuu mushahar la-aan ay mudaharaadayaan. Dhul nabada oo aanu shaqo ku lahayn oo ay daris yihiin oo dowlado kale ah oo calankani ka taagan yahayna inuu abaabulo in colaado horle uu ka bilaabo. Marka waxaan leenahay dee accountability-ga lacagaha aad siinaysaani su-aal baa la gelin doonaa waxa uu ku fulinaya Xasan Sheekh haddii aydaan kula xisaabtamin. Beesha caalamkana baaqaasaan u diraynaa. Magaalada Ceerigaabo iyo nabadeeda waa wax Somaliland u yaalla. Madaxweynuhu gogashii uu dhigay Ceerigaabo sidiiba u taallaa. 100% waxaa ka go-an in Ceerigaabo iyo Sanaag oo dhani nabad kusoo noqoto, Ceerigaabo dadkii ka qaxay kusoo noqdaan, dadkii walaalaha halkaa Ilaahay ku uumaya boqolaalka sano ku wada dhaqma ay ku wada dhaqmaan, la isku soo celiyo, iscalool xaadhaan, siday awalba danta u ahayd ay ku wada noolaayaan ku wada noolaadaan. Wax kasta oo ay ku kacayso nabadaasi inay soo noqotona xukuumadda Somaliland waa ka diyaar, walaalnimadii waa naga diyaar, wada dhalashadii waa naga diyaar, is ixtiraamkii dadka deegaanka Ilaahay dhigay ay isku ixtiraamayeen wada noolaanshahooda iyo deganaanshahooda ay 40kii sane u dambeeyey ku wada dhaqnaayeen baa naga diyaar. Meel uga bannaan Xasan Sheekh uu ka soo galo iyo wuxuu kasoo doonuu kasoo raadiyaa toona uma bannaana baanu leenahay. Taana waxaan ka leenahay nabadii Ceerigaabo. Maxaa waxaa la isweydiinayaa Xasan rafashadan inta leeg maxaa ugu wacan? Waxaa la yidhi fiintu Roobka diidi doonay ka sii qaylidaaya. Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsigii Somaliland inuu diyaar yahay waa arkaya. Xasanow, aqoonsiga Somaliland aad carqaladees leedahay wuu soo dhaafay marxaladii jabhadeyn iyo colaado Somaliland lagu abuuro ay aqoonsigaa baajin lahayd, wuu soo dhaafay. Meel aad wax ka baajin kartaa maanta aqoonsigaasi ma taagna. Godob iyo colaad hor le hayna kala dhex dhigin. Dad walaalaa baynu nahay, dowladnimadeedu horaan idinku sheegno, shida idinkuma aha. Wax alla wax wanaago idiin tarta mooyaane xumaan idiin geysan mayso. Waanaad fahmaysaa dee nin aqoon laad ayaanu kugu wadnaye. Somaliland dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyey aqoonsigan way raadinaysay, maanta albaabka taagan. Maraykankuna Somaliland iyo Soomaaliyaba waa yaqaanay. Maanta waxaa keenay in Congresska Maraykanka uu aqoonsiga Somaliland lagaga doodo, ku dhawaaqistiisuna qarka saaran tahay. Adeer, waa waaqaca inaad la qabsataa wanaagsan. U sii daa laabta, u sii daa, aqoonsiga Somaliland wuu imanayaaye. Jabhado iyo ha ku mashquulin waxaan waxba ka tarayne, laabta u sii daayo hanee baanu ku leenahay. Xasano, ka bax waxaanaad ku jirto iyo waxaanaad walaaqayso iyo dadka wada dhashay ee deegaanka bariga Somaliland ku nool aad iyaga dhexdoodii hub isugu dhiibayso, qori dable aad isugu dhiibayso, haddeerta ehel wada dhashay oo isku degmay inay isdilaan aad ka shaqaynayso, ka bax. Ka sabir Somalilandna, ka sabir dowladnimadeedii oo taama. Maxay base ku tahay? Waxay maxaa saldhig u ah Somaliland? Wax caqliga bini aadanka gali kara oo waa maxay? Dowlad baanu ahayn 60kii calan qaadatay, walaalaha ayaanu u tagnay, waan la midownay, waanu afgaran weynay, waxyagii baan la soo noqonay. Caqli iyo cilmi iyo mantiq iyo aqoon iyo falsafad iyo mabda' qaba. Qof wixiisii la noqonayo lama noqon kartid, kol haddaad la timid lamama noqon kartid. Mabda' qaba, gaal iyo islaam, mabda' qabaa ma jiro. Marka Somaliland in la aqoonsadaa dee logicay ku jirtaa oo waaqicay ku jirtaa oo sharcigay ku jirtaa. Haddaad fadqaladad abuurto iyo haddaad waxaad doonto ku samaysana, xuduudda la aqoonsanaya waa taa mucayinka ee internationalka la yaqaano, ee axdiga Qaramada Midoobay aqoonsan yahay, ee axdiga ummadaha Midowga Africa aqoonsan yahay, ee Cairo Declaration lagu aqoonsaday. Afrika iyadaa dan u aragtay maxaa inoo xuduuda 1963 markii ay Qaahiro ku shirtay, waxay dan u aragtay maxaa inoo xuduudaha Africa markay stateska dowladaha Afrika markay samaysmayeen qarnigii tegey bartamihiisii, markii xorriyadda laga qaatay gumaystihii reer galbeedka, dee Qaahiray ku shireen Midowga Africa oo dhan ururkii ay samaysteen ee OU-ga la odhan jiray. Marka ururkaasi wuxuu aqoonsaday in xuduudihii mustacmarku ka tegay ay yihiin xuduudaha rasmigaa ee Afrika u xuduudda ah. Kaasaa Somaliland ay ku salaysan tahayoo riboodkii ay sameeyeen wafdigii la soo diray African Union ku soo diray 2005-tii, waxay riboodkoodii base uga dhigeen inaan qadiyadda Somaliland ka hor imanaynin charterka African Unionka. Marka waxaan leenahay waxba ku yeeli mayso dowladnimada Somaliland, waxba ku yeeli mayso. Kadaa fadqaladaynta, kadaa colaadda hortale dadka isugu dhex dhigayso, kadaa waxa aan loo baahnayn oo waxa inku gubtaa way ku hoos taalaayeen, inku gubtaa way ku hoos taallaayo. Soomaali oo tale lagugu dhiibay ayaad u talinaysaa oo aad Muqdisho la dhaafi laadahay, afartii sanana way kaa dhadhow yihiin. Horaad ugu dagaalantoo dad ugu laysoo tiri Farmaajo markuu yidhi waxaan qabanayaa doorasho cod iyo qofa, dagaal baad ku abaabsho, dad baa ku dhintay. Dee yani maankaa lagaa qaaday waxaan hayn ku tilmaamin garan mayno inaad the same thia, yani sheekadii sheeka lamida inaad la timaado tiraa anna kursigaan ku sii fadhiyayaa qof iyo cod. Aad baa loogaga wanaagsan yahay. Intaasaan ku soo koobaya shirkaygii jirayd. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Marka hore waxaan raaligelin ka bixinaynaa maadaama aanu ari TV hadaladii ka dhacay ku saabsanaa Khaatumo iyo dowladda federaalka oo u gafay, runtii gaf aada u gafay. Axmed Yaasiin ayaa wuxuu soo qaatay dhowr qodob ayuu ka hadlay bariga, wuxuu yidhi bariga Somaliland waa fadsoma.
Sax.
Wuxuu ku leeyahay macnaha madaxweyne Xasan wax logic ah kuma dhaqmay, ma isticmaalay. Macnaha wuxuu ka hadlayay madaxweynaha wuxuu keenayaa ciidan Khaatumo keenaya ciidan halkaa keenayo. Wuxuu ku leeyahay logic maaha wuxuu ka hadlayo. Marka asaga marka la eego wuxuu ku tilmaamay degmooyinka bariga Somaliland, arrintan logic maaha. Marka mararka qaarkiis inuu isla yaaba maaha suufiga miyaysan hayn?
Waad mahadsan tahay Sheekh Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin Shacalaya horta waan salaamaynaa. Horta Axmed Yaasiin waxaad moodaa
Guulwadantii baa dee la tagtay meel fog.
guulwadeyntiisu waa siyaado. Dhowr arrimood baan u kala qaadaynaa. Axmed Yaasiin maanta dhulkii uu ka soo jeeday abaaraha hadda aan ka sheekeynana ka dhacay, hal mar daqiiq ama hal sakan Oo abaaraha ka hadlay ma jiro.
Muuse hadal.
Deegaankiisii uu kasoo jeeday ee Wajaale waa la iibiyey, wuu og yahay. Jaamac Gaamuush iyo Qadar Dhukur iyo rag badan baa dhulkaasi iibiyey oo Carab baa laga iibiyey. Barnaamijkeena kalaan kusoo qaadan doonaa. Kama hadlo inuu marka dowladda federaalka xagxagto oo Khaatumo State xagxagto oo dadka kale ee dee arrimaha iyo siyaasadda ka dhexaysa xagxagto. Waxay ku tusinaysaa xilkasnimada xumada hayso ee uu meesha la fadhiyo. Yacni keliya wuxuu arkaa un wixii maamulkan uu ka xishooday ee uu ku dhici waayey in asaga un loo dhiibo. Soo maad garan? Dowladda federaalka waa dowladda meesha uu joogay xataa xukuntaa, marka sida sharciga laga hadlayo. Soo maad garan? Bariga Somalilandna waa afkii jamhadda gooni goosatada, waa ma ahan dee afkii dee ama reer Awdal ay ku hadli lahaayeen qof ah ama dee dadka miyirka qaba ay ku hadli lahaayeen. Khaatumo waa maamul jira oo la aqoonsan yahay oo deegaan leh oo ciidan leh oo dowladnimadooda u dhisan tahay. Haddii la caayo iyo haddii la hiifo iyo haddii la xagto, cidna waxa kama tari karto. Iyagoo indhahooda shanta ah ayay maamul noqotay oo iyagana dhangad lagaga soo saaray.
Sax.
Soo maad garan? Deegaanka Ceelbuux la yidhaahdo oo gobolka Sanaa ka tirsan ayaa shaqaaqooyin yareer ka jiraan. Waxaa dowladda federaalka leeyahay ciidan bay Khaatumo geysay. Dowladda federaalka meel walbay ciidan geyn kartaa, awoodda iyadaa iskale. Soo maad garan? Reer Khaatumona dee Hargeysa ma weydiinayaan in ciidan loo keenayo in kale, iyagaa u madax banaan. Marka Axmed Yaasiin waxaan oran karnaa, Axmed Yaasiin waxyaabahu ku hadlayo way og yihiin ummadda Soomaaliyeed inuu ninkan u guulwadeynayo maamulka gooniyo goosatada, afkoogana uu ku hadlayo. Hadduu maanta nin jira yahay, intuu soo baxo maanta goboladiisa iyo dadkiisa intuu u yimaado ayuu ummadiisa wuxuu la qaybsan lahaa xataa mishaarkiisa, mishaarka la siiyo kumanaanka ah ayuu maanta wuxuu ugu tabaruci lahaa dadkiisa dhibaataysan.
Maya, waxyaaba qaarkood ka hadlayo wasiir dhan weye meel soo fariistay dee wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha guushiisi weli way taallaa, nabadii waanu soo dhameynaynaa. Waxyaabaa jira dadku markay ka tagaan maamulka ka baxaan ee maamul dhistaan, waa in dee afkii hore loogu hadli jiray la bedelo, sooma? Luqadii hore waa in la bedelo. Weli luqadii hore uu wadaa, ma ishilmaansan yahay weli? Ma garanayaan.
May isma hilmaamsanaya. Meesha waxa lagu hayaaba khiyaali aba. Hadallada Axmed Yaasiin ku hadlayo waa hadallada Hargeysa yaalla. Wax intaa dhaafsan dowladnimo iyo eeg, markaad dowladnimo sheeganayso waa inaad dhowrto ereyada kaa baxaya. Haykal baa jira la ilaaliyo, martabad baa la ilaaliyaa. Dadkan waa jamhad, jamhadduna waxa weeyaan waxbay soo qoraan, qofka waa loo dhiibaa siduu doono u hadlaa. Hadduu maanta yacni Axmed Yaasiin Turxaan bixin ma jirto.
Turxaan bixin male. Arrintaa waa ka anagaa turxaan bixinayno, annagaa ka garowsanayno, raaligelin ka bixinayno Khaatumo State iyo dowladda federaalka, miyaysan
Labadaba waa sax weeyaan, waa ka raaligelinaynaa. Waxaana ku farxsannahay inay og yihiin inuu ninkan guulwada yahay. Haddii maanta meesha uu ka tago, berri lagu arko isagoo Xamar dhex cararaya ama meel kale joogo. Soo maad garan? Marka aad xil lagu dhiibo, waxyaaba waxaa jiro oo damiirkaaga inuu diida ay tahay. Marka laga yimaado xaqiiqda, Khaatumo State reero Soomaaliyeed baad iska leh, adiguna qabiil baa tahay.
Oo dhib loo geystay.
Ha, dhib baa loo geysta, 9 bilood baa la garaacayo dadkooda, maatidooda la leynay.
Axmed Yaasiin wuxuu ka hadlayaa ixtiraam baanu idiin haynaa, nabadgelyaanu kusoo dabaaqaynaa. Horta xaguu jiray dee marka markii dadka la garaacayay, madaafiicdii lagu garaacay?
Nabadgelyada kusoo Maya, waa intaan kuu sheegayba, waa wax lasoo qoro. Eeg, mararka qaar waxa laguu soo qoro Maya, waxa laguu soo qoro waxaa la yidhi wixii lagu sheegay maankaaga la kaasho.
Ma eegaba malaha.
Waxa laguu qoro waxbaa lagu daraa, miirqab baa lagu daraa, aqoon baa lagu daraa, karti baa lagu daraa. Intaba kuma darayo, waa sidii loogu dhiibin buu u feero daacayaa un. Soo maad garan? Marka ceeb waxay ku tahay gobolkeen uu kasoo jeeday Awdal iyo degmada Gabiley.
Oo abaaro dhibaata
Oo waxay ceeb ku tahay ummadda Soomaaliya, waxay ceeb ku tahay dee meesha uu sheeganayo iyo aqoonta iyo reerku kasoo jeedo. Marka raaligelin baan ka bixinayna Axmed Yaasiin. Waxaan leenahay runtii hadduu ka noqon wayo waxyaabaha noocaana, haddee ceebihiisa maalin meel walba iyagoo socdaa la arkay.
Waxyaabo fara badan waa cajaa'ib. Markaan dhegaystay wuxuu ku hadlay yaqyaqsi, runtii aad baan u xanaaqay. Wuxuu ku leeyahay maamaha wuu soo qaatay, neefka marka la qalo wuu kacaa, wuu dhaca, wuu kacaa buu leeyahay. Madaxweyne Xasan oo ku jeedaa marka meel walba garaacayo. Marka ugu dambeyn maamulku ka tirsan yahay malaha saad sheegtay dawraaqda waa loo dhiibaa, xaaladda meesha maraysa war maahay, miyaysan ahayn arrinta?
Hadduu xaaladda wax jira og yahay, sidaan uma hadli lahayn. Meesha uu soo fariisanayo iyo idaacadda uu ka hadlayo isaga
Intaa kama badno.
Intaa kama badno. Ma garatay? Aniga kule qofka waa inuu ilaaliyo xayndaabka noloshiisa, waayo qof bini aadan markaad tahay berri meel baad tegi doontaa. Ummaddan uu leeyahay xataa dee tol baan nahay ama muceydo weeyaan, dee inuu saa ola hadlo waa gardaro, waana qalad.
Waa jees jees.
Ma garatay? Markaa isaga iyo kuwa meesha joogo hanaanka loo barbaariyey, qaabka wax loogu sheego, Oritationada loo qabto iyo qaabka wax loogu sheego maaragtay waa un nacayb iyo inay abuuraan xaalad, inay abuuraan, laakiin inay wax nabadeeyaan oo hadal wanaagsan oo dabacsan ku hadlaan lama baro. Marka isaga un maahane, waa waxa meesha joogo dhan midba midka kale uu kasii liitaa markuu hadlo. Hal nin oo hadal karti leh ama dadnimo leh ama wax isu soo dhaweyn leh arki maysid nin ku hadlaya, waayo waxaan wixiisi ma aha, wixiisi iyo gobolkiisi iyo dadkiisi waa kuwa dhiban.
Waa nin isdhisaya.
Ha, waa kuwa dhiban. Marka halkan uu isleeyahay un dee aad ku dee layli, aad ku layli baxdid. Marka runtii waa nasiib daran leenahay.
Waa ninka ugu horreeya casiriya dee Ciro, waa la garan markastaan guuladeedta u bato saaxib iska socon la oran. Ugu dambeyn, abaaraha ka jira gobolka aada u baahsan, maxaad fariin usoo jeedinaysaa qurba joogga gobolka kasoo jeeda?
Waad mahadsan tahay. Kolley waxa weeyaan dee horta nin fadhigaaga arkaya looma saro joogsadaa layidhi. Qurba joogta iyo qolqoljoogba way arkayaan dadkeena dhibaatada haysta.
weliba Hay-adaha kasto, hay-ada fara badan oo international oo gobolka kasoo jeeda.
Hay-adaa jira, hay-ada waxaa jira caalami ah, waxaa jira kuwa Kenya fadhiya, kuwa Muqdisho fadhiya. Nimanka fadhiya Xamar ayaan ku bilaabayaa, madaxda, wasiirada, xildhibaanada leh ee aanu aragno iyagoo meelo waaweyn fadhiyo oo shaaheynayo oo meel iscasuumaya. Waxaan leenahay, war dadkiina dhiban ee aad magacoogii martabadooda ku joogtaan, war dib u eegaan leenahay. Oo dowladda federaalka gobol walba oo Soomaaliyeed waxay leedahay miisaaniyad loo qoondeeyey iyo agab iyo wax loogu talagalay. War waxaa ka daba tago dadkiina waxaan leenahay ogaada. Xildhibaanada miiska ha garaacaan oo dadkooga ha u turaan. Hargeysa kuwa jooga oo aanan wax badan ku filaynin, keliya waxay awoodaan uun inay maaragtay markay asbuuciina dhaafay arrintii waad ogeed, doodii magaalada Boorama ka dhacday wixii aloostay dadkan heerka la gaarsiiyaan ku tusinayaa. Dadkan marka inta dadnimadii laga waday ayaa ma arkaan dhibaatada dadka kale ay ku hayaan, laakiin laba qof oo walaalaha markay wada hadlaan magaalooyinka dhan baa isu jawaabaya. Eeg, waa qofka marka damiirka laga dilo oo dadnimada laga dilo oo meel hoose la geeyo, wuxuu xagxagtaa kuraanta qofka walaalkii. Marka waxaan leenahay kuwa Hargeysa kolley wax badan lagama filaye, war dadkiina bal u hadla, intaasaa muhiim ah. Qurba joogtu mar walba dadkan iyagaa gargaaro. Qurba joogta war aruura oo nidaamyo samaysta, waxaana way soo noqnoqonayaan, waayo dadkiinu maamul iyo nidaam ma leh. Maadaama maamul iyo nidaam dadkiina haysan, war intaas aruurtaan baan leenahay oo hay-ado caalamkaas joogtaane oo si toos ay ugu geen kartaan, oo Jabuuti baa loo soo marin karaa, Jigjigaa loo soo marin karaa, meelo badan baa loo soo marin karaa. War waxaan leenahay dee isu taga oo dadkiina wax u tara. Waxa ugu yara wax loogu tari kara waxaa weeye in bulshadiina aad tustaan yani waxa meesha ka jira. Dhawariyaasha gudaha jooga waxaan ku boorinaynaa inay sidoo kale waxa gudaha ka jira ay ummadda la maaratay ay usoo gudbiyaan, annagana aan sii gudbino wixii dee aan karaankeenna ah. Intaasaan leeyahay.
Aada baa umahadsan tahay daawadayaal. Anigii Suxufi Abrone waxaan idin leenahay intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij lamid ah, aad baa idiin salaameynaa gurmad.